Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuled. Waxaan rabaa inaan isdul istaagno laba qodob oo waaweyn oo dalka hadda ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya weerar ayuu ku qaaday xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaasoo aada u diidan doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir xoogga ayuu saarayaa maamulka gobolka Banaadir sidii amniga caasimadda loo xaqiijin lahaa, maadaama la gudgalayo Juun marka la gaaro doorashooyinka golayaasha deegaanka oo laga bilaabay lagu tijaabinayaba degmada Boondheere. Boondheere se hadda maxaa ka socda? Labadaas qodob ayaa suurtaagi doonaa. Haddii ay inoo suurtagashan, waxaan ku dari doonaa howlgallada Puntland ka soconaya. Laakiin intaa idil waxaa ka horeeya inaad subscribe na saartaan oo gambaleerka afurtaan si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale aan xasuusiyo spaceka Twitterka Raxanreeb Online waxaan ku qabanay doodo xiiso badan oo xaaladda dalka ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Halkaasna isha ku haya oo follow gareeya. Sidoo kale www.raxanreeb.com waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya weerar afka ah ayuu ku qaaday, daawadayaal, xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay aada u dhaliilayay dowladda, islamarkaana suurtagal ma ahan ka sheegayay warbaahinta doorashooyinka qofkii codka ah ee xoogga ay saarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, laakiin loo baahan yahay in keliya la sugo. Waxa uu yidhi xubnaha mucaaradka keliya waxay taagan yihiin lama qaban karo, laakiin waa inay keenaan siyaabihii lagu qaban lahaa. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in muhiim xilligan aysan ahayn in un la diido wax kasta oo wanaag ah oo bulshada ay wanaag ugu jirto. Sidaas daraaddeedna waxa uu ugu baaqay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho inay u diyaargaroobaan doorashooyinka, islamarkaana taageeraan dowladda. Dhaliilaha ay jeedinaya ayuu ku tilmaamay kuwa aan micno aan lahayn, islamarkaana aanay saameyn ku yeelan doonin howlaha la xiriira doorashooyinka qofka codka ah ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Aad buu u difaacay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ama la joogo waqti awoodda, ayuu yidhi, loo celin lahaa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dooran lahaayeen cidda ay doonayaan inay codkooda siiyaan. Shakhsiyaadka kale waxa uu sheegay inay doonayaan in lagu laabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, taasna uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ma aha wax xilligan suurtagal ka noqonaya dalka. Dowladduna, ayuu yidhi, way qabanaysaa doorasho qof iyo cod ah oo laisla ogol yahay. Shacabka ayaa u celinayna, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, awoodda si ay u doortaan cidda ay doonayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka muddo dheer uu ku soo jiday doorashooyinka dadban, sidaas daraaddeedna madaxweynaha uu ballan qaaday in doorasho qof iyo cod ah lagu qaban doono dalka. Inay isdejiyaan ayuu ugu baaqay xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii dalkan doorasho qof iyo cod ah loo gaarsiin lahaa. Wax kaloo uu xusay in dowladdu hore u ballan qaaday in dalka lagu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, sidaas daraaddeedna dowladdu ay ka dhabayn doonto. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu imaanayaa ayadoo xubno ka tirsan xisbiyada iyo xubnaha kale ee mucaaradka ay aad u diidan yihiin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan dalka. Waxaa kaloo dhowr jeer oo hore arrimahan ka soo horjeestay siyaasiyiin iyo madax hore, laakiin dowladdu waxay sheegaysaa in dadku awoodda loo celin doono, sidaa daraaddeeda aan la aqbali karin in laga soo horjeesto wax kastoo daw u ah, ayay tiri dowladda federaalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeeda dowladduna arrintaa ayay ku dadaali doontaa oo ay qaadi doontaa oo waddo kasta iyo albaab kastana ay u furi doontaa, siduu yidhi. Muqdisho, gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir olole xoogan ayuu dhankiisa ka wadaa. Ujeedka ugu weyn waxa weeyaan in gobolka Banaadir Juun marka la gaaro la bilaabo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxay booqanayaan degmooyinka gobolka Banaadir, way indhindhaynayaan xaaladda ayay ogaanayaan. Goordha waxa ay booqasho ku tageen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaas oo gobolka Banaadir uu sheegayo in lagu tijaabinayo. Tan iyo xilligaa waxaa jiray in dowladdu ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo salka ku haya sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa laga bilaabayaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Dadku guddoomiyaha gobolka Banaadir iyaga ayaa dooranaya.
Ayaa la leeyahay, waana tan keentay in gobolka Banaadir uu isku xilsaaro in markaasi la xaqiijiyo amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Duleedyada magaalada Muqdishona ciidamo fara badan ayaa la dhigay, amniga ayaa wax badan laga qabtay. Si kastaba ahaatee, maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye Amiir, tan iyo markii uu yimid oo la magacaabay oo Madaalo meesha ka baxay, waxa uu aada uga ololeynayay in gobolka Banaadir xuquuqdiisa doorasho uu helo. Meelaha guddiga doorashooyinka uu sheegayo in lagu qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka la bilaabi doonaan inay noqon doonto caasimadda. Saa daraaddeed maamulka gobolka Banaadir wuxuu isku xilsaaray in uu la xaqiijiyo amniga guud ahaan gobolka Banaadir. Wadooyin dhowr oo caasimadda, gaar ahaan meelaha laga soo galo caasimadda, ciidamo ayaa la dhigay. Waxay xaqiijinayaan amniga caasimadda ka hor intaan la gudagelin ololaha la xiriira doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee lagu bilaabayo golayaasha deegaanka. Waxayna noqon doontaa, ayuu leeyahay maamulka gobolka Banaadir, tijaabo wanaagsan oo dadka gobolka Banaadir ku nool ay ku dhiibanayaan codkooda oo cidda ay u arkaan ay ku dooranayaan codkooda iyo weliba ciddii danahooda ay ka dhex arkaan la dooran doono, sida maamulka gobolka Banaadir uu sheegay. Gudoomiye Amiir oo goor sii horeysa hadlay wuxuu sheegay in caasimadda keliya waxa xalka u noqon doono ay tahay in la qabto doorasho golayaasha deegaanka oo magaalada Muqdisho laga bilaabo. Ka maamul ahaanna waxay sheegeen inay isku xisaari doonaan nadaafadda gobolka Banaadir in wax badan laga qaban doono, amniga in wax badan laga qaban doono, diiwaangelinta sidoo kale in wax badan laga qaban doono. Howl kastoo ku xanibnaan karto doorashooyinka golayaasha deegaanka, maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in wax badan laga qaban doono. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ololahaas laga bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeedna gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho dhankiisa ololahaas halkaa ayuu kaga jiraa, oo wuxuu doonayaa maamulka gobolka Banaadir in gobolka Banaadir tijaabo ay u noqoto in lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo Boondheere ay ka mid tahay, oo maamulka gobolka Banaadir xubno ka tirsan ay booqdeen si ay u dhindheeyaan xaaladda guud ee degmadaasi Boondheere, kadibna degmooyinka kale la booqan doono. Sidaa daraaddeed dowladdu xil gaar ayay iska saaraysaa, olole xoogganna arrintan dowladdu ay ugu jirtaa. Waxay doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwanba in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, waana tan keentay in maamulka gobolka Banaadir uu xil gaar iska saaro. Sidoo kale ciidamo badan oo booliis ah, nabad sugid ah, qeybo kala duwan oo ciidamada ah lagu daadiyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Maamulada degmooyinkana waxaa booqasho ku bilaabay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo kuurgalaya xaaladda degmooyinka sida ay tahay, maadaama Juun marka la gaaro magaalada Muqdisho laga bilaabi doono doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka ka bilaabanta. Kadibna maamulada kale iyo xubnaha kale ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay waa loo gudbi doonaa. Howlahaas waxaa aada uga shaqeynaya maalmahanba guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha markaasi dalka. Qodobadaas ayaana ugu waaweynaa, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cali Gududeed oo idinla saasay nabadgelyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta.